Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 7aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: maxay yihiin ciidamada kumaandooska lagu tababarayo dalka Turkiga ee uu Xasan Sheekh Maxamuud soo arkay, la fajacay, hanjabay inay baabi'in doonaan Shabaab? Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Erdogan oo si wada jira u shaaciyay natiijada wadahadalkoodii. Axmed Madoobe oo weerar culus ku qaaday Farmaajo, kana hadlay arrimo kale oo xasaasiya. Iyo Imaaraadka Carabta oo dekadda Kismaayo lagu wareejinayo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii u fidsan. Maxay yihiin kumaandooska lagu tababarayo Turkiga ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabay Shabaab? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xerada militariga Isbarta ee dalka Turkiga waxa uu ku booqday ciidan Soomaaliya oo u socdo tababarka xirfadaha kumaandooska. Askartan ay carbinayaan macalimiin ka tirsan militariga Turkiga ayaa marka ay qalinjibiyaan waxaa dib loogu soo celin doonaa Soomaaliya, iyagoo gacan ka geysan doona buuxinta baahida ay dowladdu u qabto awoodda militariga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankan oo boqolaal askariya u jeediyey khudbad uu ku guubaabinayay. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa waxaa ka muuqday in Al-Shabaab uu ugu goodinayay kumaandoskan Turkiga lagu tababaray. Dowladda Turkiga ayaa dhowrkii sana ee lasoo dhaafay ku howlanayd mashruuc ay Soomaaliya ugu tababarayso ciidan isugu jira militari iyo booliska sida militariga u carbisan. Sidoo kale ciidamada qaarkood ayaa tababaro dheeraad ah loo siinayay si ay u noqdaan militariga loo yaqaano kumaandooska. Dufcaddii ugu dambeysay ee kumaandooska ka tirsan ayaa qalinjibisay bishii Maarso sanadkii 2021, halka koox kale oo ka kooban 150 askari durbadiiba loo qaaday Turkiga. Xerada ay dowladda Turkiga ku tababarto ciidankan ee lagu magacaabo Isbarta ayaa ku taalla magaalada Isbarta ee ka tirsan gobolka Koonfur Galbeed ee Turkiga. Waa meesha la geeyo ciidamada loogu talagalay la dagaalanka kooxaha argagixisada. Marka ay tababarkoodu soo dhammaystaan, waxay ku biiraan garabka kumaandooska ah ee ciidanka caanka ah ee loo yaqaano Gorgor oo Turkiga uu ku tababaro gudaha Soomaaliya iyo weliba wadanka Turkiga. Ankara ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn uga shaqeeya dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kale ku taageera qalab dhammaystiran. Bishii Agoosto sanadkii 2020 ayuu safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mahmad Yilmaz waxa uu sheegay in wadankiisa uu diyaar u yahay inuu tababaro saddex meelood hal meel oo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya. Tiradaasi ayaa qiyaas ahaan gaaraysa 15,000 ilaa 16,000 oo askari. Ciidamada kale ee sida aadka ah loo yaqaano ee kasoo baxa dugsiyada tababarka ee Turkiga waxaa ka mid a guutada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcada. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii adkaanayay tani wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan booqasho taariikhiya uu ku tegay Muqdisho sanadkii 2011-kii. Waxay ahayd booqashadii ugu horreysay ee uu madaxweynuhu aan Afrika ka soo jeedin ku tegay Soomaaliya muddo 20 sana. Turkiga ayaa hadda Muqdisho waxa uu ku leeyahay saldhigiisa militari ee ugu weyn ee uu ka samaystay oo meel ka baxsan waddankiisa. Saldhigaasi ayaa xarigga laga jaray sanadkii 2017-kii. Isu soo dhowaanshaha labada waddan ayaa sii xoogaystay kadib markii xukuumadda Ankara gurmad bini'aadanimo ay u samaysay dadkii ku waxyeeloobay masiibooyinkii abaaraha ee 2011-kii. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Turkiga ayaa si wadajir u shaaciyey natiijada wadahadalkooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada Turkiga ayaa kulan miro dhala waxa uu la qaatay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey wadahadalkii uu la yeeshay dhigiisa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Turkiga ay garab istaag iyo taageero buuxa u muujisay shacabkii dowladda Soomaaliyeed xilli ay la daaladhacayaan xaalad adag, iyagoo usoo gurmaday waqtigii ay ugu baahida badnaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la wadaagay dhigiisa Turkiga kalgacalka shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan dowladda iyo walaalahooda Turkiga iyo weliba abaalka ay uga hayaan taageeradooda hagarla-aanta.
Dhinaca kale, dowladda Turkigu waxay ballan qaaday in dhowaan safaaradda Soomaaliya ee Ankara ay degi doonto guri iyadu leedahay, xilli markii hore ay ku jirtay mid kiraac. Sidoo kale, labada dowladood waxay dhowaan kala saxiixan doonaan heshiisyo ganacsi, halka lasii xoojin doono iskaashiga dhinaca amniga ee labada waddan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dowladdan walaalaha nahay ee Turkiga ay door muhiima ka qaadato xoojinta amniga, tababaridda tayeenta ciidanka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada. Dhankiisa, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa aqbalaada casuumaad uu u fidiyey, waxaanuu hoosta ka xariiqay in dowladiisu ay door weyn ka qaadan doonto gurmadka abaaraha, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, xoojinta heshiisyada ganacsiga iyo maalgashiga ka dhexeeya labada wadan. Dhanka kalena, Axmed Madoobe ayaa weerar ku qaaday Farmaajo kana hadlay arrimo kale oo xasaasiya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo shalay furay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Jubbaland ayaa ka hadlay arrimo siyaasadeed, gaar ahaan madaxweynayaashii isbedelay ee Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Axmed Madoobe oo weerar ku qaaday siyaasaddii Farmaajo dalka uu ku hogaaminayay ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka badbaaday nooc kaligiis talis ah oo aada u halis badan. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay soo martay xaalad adag oo taliskii Farmaajo uu geliyey, isagoo baarlamaanka Soomaaliya uga mahad celiyey inaysan dib u dooran Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, Axmed Madoobe waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay mas-uulkii ugu habboonaa ee hogaanka dalka loo dooran lahaa, isagoo rajo badan ka muujiyey inuu ka dhabeyn doono halhayskiisa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis lahaa. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab oo rajo badan uu ka muujiyey in sanadaha dhow laga guulaysan doono, isagoo aada ugu mahad celiyey ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbaland oo joogto ula dagaalama kooxdaasi. Ugu dambeyn, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay arrimaha abaaraha, isagoo codsaday in gurmad loo fidiyo dadka ay abaartu ku saamaysay Jubbaland oo ka mid ah deegaanada ugu daran ee dadka iyo dunyadu ay abaartu ku saamaysay. Markana, Imaaraadka Carabta ayaa dekada Kismaayo lagu wareejinaya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dib u dhis iyo casriyeen waxay ku sameynaysaa dekada magaalada Kismaayo, taasoo qayb ka ah ee isku day lagu horumarinayo xiriirka labada dal, waxaana sidaas ishaaca ka qaaday wargeyska Africa Intelligence. Wargeyska ayaa sheegay in arrintan laga wada hadlay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Abu Dhabi kula kulmay dhigiisa Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan inta lagu guda jiray booqasho dhowr maalmood qaadatay oo halkaas uu ku tegay. Labada madaxweyne ayaa isla meel dhigay mashruuc lagu casriyeynayo laguna ballaarinayo dekada Kismaayo ku taalla gobolka Jubbada Hoose ee xuduudda lale Kenya. Jubbaland waxaa maamula Axmed Madoobe oo xulafo la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si xoogan u taageeray doorashadii dhacday 15-kii Mey ee dib loogu doortay madaxweynaha. Axmed Madoobe waxay sidoo kale xulafo iyo isku beel yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii Imaaraadka Carabta ay soo caga dhigtaan Kismaayo, waxay noqon doontaa dekadii saddexaad ee ku taalla Soomaaliya oo ay saameyn ku yeeshaan. Tan iyo 2016-kii, shirkadda Dubay ka dhisan ee DP World ayaa ka howlgalaysay dekadda Berbera ee Somaliland. DP World ayaa sidoo kale ka howlgasha dekadda Boosaaso oo ay maamusho shirkad British ah oo lagu magacaabo B&O, inkastoo aysan weli ka qaban wax shaqaa oo lagu horumarinayo si lamid ah dekadda Berbera. Dekadda Muqdisho oo ah tan ugu weyn ee hadda Soomaaliya ka shaqaysa waxaa iyana maamula shirkad Turkish ah oo lagu magacaabo Albayrak, balse wax horumarin ah kuma aysan samayn muddadii ay gacanta ku haysay, taasoo ka duwan sida caalamiga ah ee DP World ay u casriyeysay dekadda Berbera. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kusoo ballan qaadeen in Soomaalida loo fududayn doono inay helaan dalkugalka Imaaraadka Carabta, dibna loo furi doono cisbitaalka Sheekh Saayid ee Muqdisho oo uu xiray Farmaajo 2018-kii. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.